Suuq sidiisaba waxaa la yidhahdaa goob ay ku kulmaan iibsada iyo iibiya.
Muranka had iyo jeer ka dhex dhaca wadaha dirawalka iyo shakhsiga fuulaha, muranka ka dhex dhaca ayay soo afjaraya.
Waxa ugu muhiimsan habka fahanka bulshada ay ka haystaan hal abuurka cusub ee ganacsiga la bilaabay. Habka fahanka bulshada ee adeegan ama shirkadani waqti xaadirkan waa sidee? Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda wadayaal meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijkan waxaa marti igu ah dhallinyarada hadda aad arkaysaan oo kala duwan oo ka socda shirkadda Amana Transport Logistic. Waa shirkad deegaankeena ku cusub ee hadda shaqeysa 2 sano, waxayna ka shaqeysaa islamarkaasina deegaanka kusoo kordhisay iyadoo magaalada Jigjiga ka howlgasha hal abuur cusub, iyadoo fikirka ay dhallinyaradan ay lahayd, islamarkaasina barnaamijka intaan ku guda jirno ku eegi doono waxyaabaha ku dhaliyey. Shirkaddan waxay ku shaqeysaa habka online-ka iyadoo transporti ama socdaal u fidinaysa bulshada deegaanka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Hal abuurka cusub ay kusoo kordhiyeen deegaanka, waxyaabaha uu qabtay iyo waxyaabaha faa'iidada u yahay ayaan barnaamijka intaan ku guda jirno aan eegi doonaa. Bal intaan barnaamijka iyo su-aalaha ku jira aan ku wareysanano dhallinyaradan martida noo ay ka socda shirkaddan, bal waxaan marka hore wax ku ogaan doonaa taarikh nololeedkooga iyo isbarasho dhanka ah kasoo qaybgalayaasha martida noo ah ee shirkaddan ka socda. Marka ugu horeysa waxaan daawadayaal ku wareejin doonaa mikrofoonka Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka shirkadani Amana Transport and Logistics.
Shirkaddan aasaaskeedii waxaa laga joogaa hadda muddo 2 sannadooda. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaanu aasaasno shirkaddanna waxa weeye baahi ay dadkeennu u qabaan. Baahida ay dadkeennu u qabaan waa mid aanu aragnay markii aanu sameynay cilmi baadhis ama daraasad. Waxaanu ogaanay sida ay dadkeennu ula dhiban yihiin bajaajyada magaalada Jigjiga ka shaqeeya. Waad aragtay, waa bajaajyo aada u badan oo lagu qadaro ilaa 14,000 inta socota dee ayaa la odhan karaa. Jigjiga qof yimi wuu garan karaa bajaaj haddii aad alaab kaga degto, way alaabtaasi sidaasay ayay kaaga luntay, way kugu daysay. Anna waxaanu keennay nidaam application ah. Nidaamka applicationka ah dadka macaamiishii waa hab ay kusoo dalban karaan, mana aha hab aan anagu alifnay, waa hab dunida ka shaqeeyo oo laysla garanayo. Hargeysaba dee uu ka shaqeeya, waa nidaamka Dhaweeyo kale, Addis Ababa oo kale, Easy Ride. Nidaamkaasi markaa wuxuu qofkii macmiilka ahaa awood u siinayaa in tixraac la helo oo alaabtii aad kaga degtay ama aad ku ilowda haddii aad abka isticmaashay waxaa sahlanaanaysa in alaabtaadii la helo. Matalan annaga darawaladeedoo kale markuu qof ku ilaabo alaab, darawalku wuxuu amar ku haystaa inuu alaabtaa xafiiska keeno horta intaanu qofkii toos ula xiriirin, isagoo garanaya qofkii qofka uu ahaa. Matalan qofkii ugu dambeeyey ka degay applicationka isticmaalay hadduu ahaa, xafiiska markuu alaabta keeno, annagu xafiis ahaan waxaanu la xiriirnaa markaa qofkii application userka ee applicationka isticmaalay. Waxaan u sheegnaa in alaabtiisii ay bad qabto oo gacan ammaana ay ku jirto, xafiiska ammaana ay taallo. Qofkii markaa saasuu noogu yimaadaa, saasaan ku siinaa. Inkastoo ay jiraan caqabado, dee marka wax walba la bilaabayo dee caqabado kaa hor imanaya way jiraan. Dee caqabadahaasina kolley waxay leeyihiin xeelado lagaga gudbo. Marka horta inta guud ahaan markaan guud markuu sameeyo sida faa'iidada uu leeyahay applicationkuna, qaybta taxiga oo kale waxa ugu yar ee laga faa'iida laga dhexleeya waxa weeye waxaagii baan lumeyn. Hadda waxaanu se bilownay oon kusoo kordhinay adeega deliveryga ee alaab qaadista, qofku isagoo goobtiisa iyo gurigiisa jooga in loogu geeyo waxa uu u baahan yahay. Marka waxaan diyaarinay platform ama application ay ku kulmayaan iibiyaha iyo iibsadaha. Suuq sidiisaba waxaa la yidhahdaa goob ay ku kulmaan iibsada iyo iibiya. Marka platformka waxaanu siinaynaa ganacsatadu whatever, ama ha yaraado ganacsado yar ha ahaado ama ganacsado weyn ha ahaado, fursado siman baan siinaynaa anagu. Fursadahaas siman waxa weeye inuu qofku productgii uu hayay ama alaabtii uu hayay uu isaga oo aan customerku meeshiisii iman ama waqtiba ka lumin uu ka dhex dalban karo platformka applicationka Amaana. Waxaa kaloo aanu ku rajo weynahay weliba inaanu ganacsato yararoo badan baa jiro oo aan awoodin inay guryo ka kireystaan magaalada. Kuwaasoo kale waxaan siinaa fursado gaara oo shop user wax la yidhaha baan u sameynaynaa. Haddii markaa waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay liisanka ganacsiga ugu yaryar ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga. Markay soo diiwaangeliyaan kadib waxaanu u sameynaynaa, ayaan u saamaxaynaa in platformkaygan aanu ka dhex siino meel wax ku dhex iibin karo. Markaa dee faa'iidooyin badanna kolley way soo kordhayaan. Guud markaan kuu sheego horta inta ugu horeysa hadda waa intaa.
Anaguna waxaan la nimi niyad wanaagsan iyo dilo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadka deegaankuna ay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadani Ammaano oo inoo sharaxay habka fikirkan uu ugu curtay iyo sida u bilaabeen. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijka iyo su-aalaha ku jira, oo waxaan sidoo kale aan ku noqon doonaa Axmed Ismaaciil Cabdi. Axmed oo dadka deegaankeena jooga intooda ugu badani marka inta magaalada joogta ma inta kale waa iska dad xoolo dhaqata beeraleya, welina laguma baraarugin habka casriga ah ama isgaarsiinta casriga ah ee bulshada caalamka ku wada xidhiidho, iyadoo caqabadaha jira ay tahay habka xiriirka bulshada in ay caqabada ka jirto dhanka isgaarsiinta ama internet xawaare sare in la helo. Maadaama habkan aad ku shaqaynaysaa annagu on leeyahay, sidee dadku u fahansan yihiin si caqabadaha jira maxaa ka mid a?
Waad mahadsantahay Cabdifataax, su-aal aada u muhiim waad weydiisay. Dabcan horta marka hore waxaa jira dadku smartphone ma wada haystaan, internetna ma wada heli karaan oo access uma laha. Marka waxaa jira call center baanu u sameynay oo aan ugu talagalnay dadka aan awoodin ee smartphoneska aan haysan ama internetka aan isticmaal. Waxay soo sameyn karaan wicitaan toosa iyagoo soo garaacaya 9974. Marka waxay soo garaacayaan call centerkayga. Call centerkaas waxaa jooga shaqaale u tababaran inay qabtaan dalabaadka ka imanaya dadka. Marka dadka waxaa ka jawaabi doona oo marin doona, waxaa jira admin panel u gaaraba iyaga dadka aan isticmaalayn smartphoneska oo dalabaadkooda gaar uga jawaabaya. Midda kale waxaa jiraysa wacyigelin joogto ah oo aanu siinan kuwan xitaa isticmaalaya smartphoneska iyo internetka haysta. Kuwa laftigooda ayaa u baahan wacyigooda in kor loo qaado si ay u sahlanaato fahamka ay ka qaadanayaan nidaamkan aanu keennay. Duniduna dee Cabdifataax oo imika saad la socoto technologically advanced baa la noqday. Waxaa laga yaabaaba beri dhow in loo guuro nidaamka tiknolojiyadda casriga ah, in marba dee marka ka dambeysa marxalad buu soo marayay dunidu soo maraysa. Marka hadda waxaa laga yaabaa in dee sanadaha soo socda waxyaabo kasii intan kasii door roon ay curan karaan. Marka waan wacyigelintaa ma ilowsanin, waanu wadnaa. Ta kalena waxaan ugu talagalnay call centerka gaarka.
Aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarta barnaamijka noogu marti ah waa dhalinyar ka socota shirkadda Amaana Transport and Logistic oo muddo hadda 2 sanaa deegaanka ka shaqeysa. Waxay dhallinyaradani curiyeen fikir cusub oo la mid a fikradii hore u sii jiray, iyadoo weliba ay iyaguna xoogga saareen in habka casriga ee teknolojiyadda ee hadda caalamku waqti xadarkan ku horumaray ay ku shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku ganacsadaan. Waxaan ku weydiin doonaa, tan iyo intii aad shirkaddan bilowdeen, dhalinyaro intee leeg baa fursad shaqo abuur ka helay?
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Ilaa hadda dhalinyarada shirkadda u shaqeysaa waxay dhan yihiin 36. Waxay isugu jiraan darawaliin, shaqaale xafiis, qayb marketingka, qaybta suuqgeynta, mechanics iyaga laftooda ka shaqeeya marka ay ciladoodaan gaadiidkan lagu shaqeynaya. Ilaa hadda waxay ka kooban yihiin 36. Waxaanan rajaynaynaa in bilaha ama sanadaha soo socda insha Allah ay intaa iyo in ka badaniba soo kordhi doonaan. Waxaanan dee deegaanka kusoo kordhinay shaqo abuur haba yaraatee dee, laakiin waxbaanu dhaqaajinay oo shaqo abuur badee dhalinyarada ka heleen.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusii socon doonaa islamarkaasina fursadda siin doonaa dhalinyarada kale ugu wehelisa barnaamijka ee ka socota isla shirkadda Ammaano. Waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Cawaale Axmed Naasir oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta, oon isna wax ka weydiin doono shirkaddani waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale bal waxyaabaha faa'iido ee bulshada ay kusoo kordhiyeen. Waxaad nooga warbixisaa bal Cawaalow, tan iyo intii aad shirkaddan bilowdeen habka xidhiidhka wacyigelinta iyo fahmada bulshada ay idinka qaateen inaad habkan ku shaqaysaan, suuqgeyn aad ku heshaan, siduu yahay?
Fahanka dadka hadda deegaanka Soomaalida degan ama magaalada Jigjiga gaar ahaan, fahankoogu weli faham buuxa kama haystaan arrimahan, laakiin dadaalo iyo 2 sano muddo dadaal aan soo wadnay oon applicationka hadda dhammaystirnay iyo wacyigelin fara badan oon sameynay, wacyigelin aad u fara badan oo inaan dadka suuqa aan nimaadno, aan telefono lambarkooda ka qorno, aan nidhaahno applicationka noocan uu shaqeeyaa, waxaanaad ka faa'iidaysiin, saanaa faa'iida darra ah. Waxaasoo dhan haddaan kugu kala qeexo waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, bajaajta magaalada Jigjiga maanta ka shaqeysa hadda waqti xaadirkan taagannahay shidaalkeedu hore uu shidaalku hadda waa qaali. Maanta kadib waxaa laga yaabaa bajaajta qofka wada inuu iska wareego bilaa shidaal la'aan oo in dhowr saacadood uuna qof helin. Tani waxay soo ka nasinaysaa Qofku bajaajluhu meel buu iska istaagayaa, appka ayaa lagula soo xidhiidhayaa. Appkaas wuxuu fududeynayaa qofka iyo darawalka ayuu isku fududeynaya. Darawalkiina waxay u tahay nasiimo ayay u tahay. Marka nasiimadaas waxa weeyaan darawalku maanta intuu shidaal ku dhammaan lahaa inuu halkaas ka istaago, appka usoo dhaco, applicationka bartaa ku qabto. Sida hadda Somaliland ay nagu dhow ay tahay, ma wareegaan, waa appka umaad galaysaa, waad markaaba wada helaysaa. Marka darajadaa baan ku soconnaa hadda inaan dadka fahanka noocaasa bajaajla fara badan waan siinay, dadkuna eega magaceega aad buu u yaqaanaan. Applicationkina hadda waa coming soon, waa dhow uu dhammaystirmay. Daahfurkii baa noo haray, waan daahfuraynaa. Markaa saas weeyaan taanu nimidnaa taasa inaan ka waxayno. Wax kaloo faa'iidada dadka ka mid ah, tusaalahaan qofku markuu raacay waxaa dhiban had iyo jeer alaabaha laga dhex tegaya bajaajta, oo bajaajtii had iyo jeer alaab baa lagu dhex iloobaya, meel lagu tixraaco male, qofkii taarika ma eegayo ama dad iska weyn weeyaan. Laakiin maxay sameynaysaa qofkii iyo tale meel xidhiidha, xidhiidh meel qofkii laga tixraaci karo weeyaan. Haddaad weydo isaga lambarkiisii baad helaysaa, lambarka darawalka ayaad haysaa, ood garaaci isla daqiiqadu saa ka dhaqaaqa. Tusaale ahaan haddaad alaab 5 daqiiqadii lowday, halkii ha wada raadinaysay isaga muuqaalkiisa ama wixiisii, isla daqiiqadii intuu macalaa qofkii kale soo fuulo, hadduu qof kale soo fuulo, isla daqiiqadii isagoo ku jiraad garaacaysaa, uu kaa qabanaya, walaa alaabtan kugu dhex iloobay. Waa eeg, waxa weeyaan faa'iido aad faa'iidooyinka dadku ay ka helayaan weeyaan oo aada u fudud. Waxaa kaloo oo jirta oo haddan aan wadnaa iyadna hab kale oo uu sheegayay saaxiibkay oo in qofku uu sameeyo cuntada, dhakhtar haddii dawo tahay. Tusaaleahaan qof meel fog jooga, Jigjiga hadda aad ba u ballaaratay, waa 20 qabale. Qofku markuu meeshaa joogoo kale wuxuu sameynayaa isagoo gurigiisa fadhiya ayuu appka galayaa, alaabtu dalbanaya, meesha looga soo qaadaya, meesha lagu keenaya, qiimaha bajaajyada kalena ka yar ayaa loo sameynayaa. Marka taas weeyaan.
Cawaale Axmedow, aad baad mahadsan tahay, su-aalaha si fiican baad noogu qeexdaa aniyo daawadayaasha. Waxaa magaalada Jigjiga jooga bajaaj aad u tiro badan oo gaadiidka yaryar ka mid ah. Saad sheegteen idinkuna shirkadiinnu waxaad ku shaqaynaysaan waa isla gaadiidkan oo kale. Maxaa farqiga u dhexeeya oo ay bulshadu is leedahay, maadaama aad fikir cusub waad soo kordhiseen, inay wax ku kala duwanaadaba xagga gaadiidka ahayd? Soo kama doorbidi karaan bajaajtoodii ay hore u haysteen bajaajtiinan, maadaama ay isla mid un tahay?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Duwanaansho farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya haddii aan kuu qeexo, tusaalehaan annagoo hadda halkan aan fadhino, haddaan appka isticmaalayno, inagoo bartan fadhino ayaan bajaajta dalbanayna. Ha bartan adoo fadhiya wuxuu kuu soo qabanayaa appku bajaajlaha kuugu dhow barta uu joogo ayuu kuu soo qabanayaa appku. Halkii aad halkan ka lugeyn lahayd oo tegi lahayd meeshaas, halkaas soo istaag baad dhahaysaa, agagaarka kolbaad joogto. Tusaale ahaan eega magaalada Jigjiga oo kale waxaa jira xaafada ayna foorsiduu bixin ama basasba tegin, haddii tagaanna meel ay ku dhow yihiin ay tagaan, oo tusaale ahaan Shancuso kale meel ba ku istaagtaa, xaafada laga sii lugeeyaa. Xaafadaha kasoo adoo taagan awal inaad taxaa kasoo dhaqaaqdo oo timaado laameyda ayay noqonaysaa, kabacdi ood laameyda bajaaj ka qabsato. Laakiin taas waxaa ka fududeynaysaa adoo bartaada fadhiya, bajaajlaha kuugu dhow ee bartaa maraya ayaad appka kala xidhiidhaysaa, isla markaaba waad fuulaysaa. Differencega u dhexeeya markaa bajaajtiya taa differencega weyn baa u dhexeeya. Faa'iidada labaad maxay tahay? Aan mar hore soo sheegnay inay wixii kaa luma ama wax ku dhex ilowdo aad si ku helayso nidaam yaroo fudud oo aada u fudud oo tii hore ka fudud, halkaad qofka raadi ama wejigiisa aad xasuusan, lambar connectingkii baad haysaa. Midda labaadna appkani wuxuu diiwaangelinayaa uu kaga dugan yahay sida kale, haddii aad lambarka ama qabo ama waxaa la hayaa taarikada bajaajta ayaa noo diiwaangashan annaga, qofka magaciisa oo saddexan ayaa diiwaangashan, ma garatay? Markaa wuxuu la xiriirayaa qofkaasi shirkadiibu toos u imanayaa. Shirkaddu qofka waxay siinaysaa lambarkii ma kala xidhiidhay taarikadii qofka, magacii baa lasoo helayaa. Marka hab waxa weeya nidaam caalamka lagaga dhaqmo oo lagu oo wax aynu ku jirin wax toosan oo dee nidaam fiican oo adeeg wanaagsan weeyaan. Adeeggaan ku kala duwan markaa tan bajaajteed raacaysid, kaga tegaysid, ku ilaawaysid. Xaddiga lacagta kilomitirka ayaa ka mid ah waxaa faa'iidada faraha badan leh differencega u dhexeeya xaddiga kilomitirka lacagta. Kilomitr baan ku jaagoynay, marka kilomitirka lacagta ayuu qaadaya xaddi badan halkuu ka dhigi lahaa ama ku yareyn lahaa. Waxa muranka had iyo jeer ka dhex dhaca wadaha darawalka iyo shakhsiga fuulaha, muranka ka dhex dhaca ayay soo afjaraya.
Marka taa weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijka doorka muwaadinku ay marti ugu yihiin dhalinyaro ka socota shirkadda Amana Transport and Logistic oo deegaankeena waqti xaadirkan ka shaqeysa. Waxaan kusoo noqon doonaa su-aalaad sheegtay. Cawaalow, dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan nahay dad soo koraya, islamarkaasina habka fahanka online-ka ee isgaarsiinta caalamka aan weli sidaas usii gaarin oo yacni ambaqaadkiisu aan weli, iyadoo caqabadaha jira aad sidaad u turxaan bixinaysaan aad wax iiga sheegayso, waa sidee habka fahanka ee bulshadan? Se bulshadu miyay idinka doorbidaa waqti xaadirkan aad wadaan ololaha inay gaadiidka kale isticmaalaan?
Hadda may bulshadu, haddaan dhinaca bulshada ka hadlo, bulshadu dhowr qaybood baa u kala baxdaa. Waxay u kala baxdaa dad smartphone isticmaala, boqolkiiba deegaankeena ma Jijiga gaar ahaan 70 baan dhigi karnaa. Percentiga kala soo hadhay waa dad waaweyn iyo dad aan waxna akhrin waxna qorin ayay u kala baxdaa. Markaas fahanka bulshadu waxaan 2 sanaan bilownay, waan wadaynaa ilaa eeg kama daalayno. Dee maalina Rooma laba asaasin waan wadaynaa. Fahamkuna aad buu fiican dadka inta eega maalin kasta waxaad ka arka abkaygu suu socdo, horumar ku sameynayo. Maalin kasta inta qofka kusoo biiraysa ayaad ka arki kartaa xawliga dadka soo dhaweynta, waana ku rafaadsan yihiin bulshadu Jigjiga. Bajaajta iyo dadka caqabad weyn baa kala haysata, ma garatay? Marka caqabadaha faraha badan la Ilaahay nala garab galo ayaan rajeynaya inaan wax ka qabanno oon caqabadaha faraha badan leh dadka haysta wax ka dhinno. Bajaajta laftirkooga faa'iido u tahay iyada laftirkeeda. Bajaajta isku wada mid maaha, saan kuu sheegtay shidaalkoo kale maanta inuu ka wareego, maanta oo gidi ka wareego. Waxaa kaloo jirta bajaajta laftirkiisa murankii faraha badnaa ee isagii dhex gelayay qofka customerka u ah, intan igu qaaday, intan dhowrka saacadood u taagan yahay, waxyaalo fara badan oo isagana xagga maskaxda aan ka shaqeynoon darawalkana eegano oo meel dhexdhexaada laiskugu imanayo ayaan sameynay. Marka dadka fahamkiisuna aad bay u kaciyay. Midda labaadna waan wadaynaa, waanan sii rajeynaa inaan aad iyo aad ay dadku fahmaan.
Anoo soo gabagabeynaya dhanka su-aalahaaga, Cawaalow, bal waxaadna xasuusisaa amaad wax nooga sheegtaa tan iyo maalintii ugu horreysay aad bilowdeen abkan inaad ku shaqaysaan, gaadiidkiina macaamiil intee leeg baa raacay? Ma qaab waxaad ka qaadeen dadka kharashood ku bilowdeen, mise qaab waxaad siiseen ah madax bannaaniyoo waxba kamidnaan qaadin isticmaalkii ugu horreeyey ee aad bilowdeen?
Isticmaalka horta markaan gaadiidka aan bilaabeynay, waxaa jirta gaadiidka markaan bilaabeynay dhalinyaro shaqaysa, dad badan baa na soo raaca, laakiin waxaa jira dharaara freeya oo dadka aan ugu shaqeyno oo aan qaadno. Markaan qaadno applicationkan ka dhaadhicinaa, applicationka waa noocan, adigu dankuu yahay, saas saas saas. Kabacdi qofku markuuna ka dego lacagta noo soo fiican ku dharanaa, maanta waa free, dadweynahan u shaqeynay, dhaara saasaa jira. Laakiin daily waxaan ugu shaqeyno ma jirto oo dad baa waxaan ka shaqaysta oo darawal baa jira, waxaa kolley waad fahmaysaa, ma garatay? Marka taa weeyaan habkii weli quwaddii aan dadka wax free uga dhigi lahayna weli maanan galin, laakiin waan ku soconnaa. Dadkuna aad buu usoo dhaweynayaan, shirkadeeduna waxay sameynaysaa horumar badan. Waxaad ka eegaysaa applicationka dhaarihii horreysay dhowr boqol buu taagnaa, eegana kor buu dhaafay ilaa iyo 7000 something qof tegay. Waa faraqa intaa leeg baad arkaysaa. Marka dadku inay waxaan jecel yihiin, soo dhaweynayaan, danahoogana ay yihiin, ma garatay, ay fahansan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii socon doonaa dhankaa iyo su-aalaha barnaamijka ku jira. Barnaamijka ayaan gunta kaga jiraa. Waxaa agteeda fadhiya Cabdiwaas Axmed Yuusuf oo isagu ah dhanka isku xidhka farsamada ee shirkadan iyo bulshada. Cabdiwaasacow, bulshada deegaankeenu sida laga soo dhawaajiyey shirkadan iyo qaabka u shaqeyso faham buuxa ayay ka haystaan, qaarkood way soo fahmayaan. Bal caqabadaha jira ee aad kala kulantaan bulshada sidee u turxaan bixisaan?
Waxaan wadnaa olole xataa aan ku fahansiino sida uu Cawaale uu ka dhawaajiyey. Marka waxaa jirta applicationkan oo kale badanaa bulshadu waxaa jirta mararka qaarkood inay diidaanba oo dirwalka ay ku yidhahdaanba waqtigaan waanu degdegaynaa, saacad baa nagu socotay, waxba hanoo gelina, saa nagu dhaqaaji. Waxaa laga yaabaa marka in qofkii customerka ahaa in isaga laftirkiisa caqabada ku noqoto wuxuu ku dhex ilaawo. Marka waxaan badanaa ka caawiya anigu oon hadda u fadhiya qeybta isku xidhka, qofkii loo geliyey oo kale iminka applicationka waxaa si toosa haddii uu ku ilaawo uu la soo xiriirayaa qeybta call centerka ee shirkadda.
Dhankaasna waa dhanka ammaane xafidka iyo wixii alaabee layloobay. Aad baad mahadsan tahay. Qaybta isku xidhku waa qaybtii ugu muhiimsanayd ee shirkadda iyo bulshada isku xidhiidhisay. Waxaa jira isfahanlaan ka dhex dhacda dadka daadihinaya barnaamijkaasi isku xidhka bulshada ee shirkadda u qaabilsan halkaa. Ma jiraan xilliyo macmiilka bulshada la sameynaysan caqabadeedu ku yahay, iyadoo waqtiga la diidan yahay oo dadka iyagoo gaadiidka ay isticmaalayeenna yacni ay u baahan yihiin inay waqti ku filan ay isticmaalaan oo meel ku tagaan? Ma jirta xilli ay waqtigu ku dheeraado oo kale oo taas caqabadani ku noqoto idinka?
Macnaha ma dher inuu qofku dheeraro oo kale?
Waxaan ka wadaa waqtiga aad siisaan dadkaad u qabataan, maadaama qaybta isku xidhka aad joogto. Soo bulshadu mararka qaar ma yaraystaan oo kale ama ma saluugaan oo kale waqtiga aad siinaysaan oo kale aad kula xidhiidhaysaan aad ugu tegasaan?
May, aad bay darawalka ugu dhowa isla markaaba aan ugu xidhiidhnaa, sida dhoweeyihii oo kale weeyaan qaabka hadda anaga u shaqeyno. Marka haddii laftirkaaga adigu aad soo dalbato oo kale, waxaa dhacda darawalka kuugu dhow isla markaaba inaan kuugu xidhiidhno oo ayna qaadanin waqti saas u sii dheer, ay qaadato muddo yar oo kaaban, 1 minute wax ka badana ayna qaadaninba.
Saad sheegteen lambarkan gaaban ee 9974 oo aad saad sheegtay xagga farsamada call centerka ayay bulshadu ka soo garaacdaa. Ma yahay qaab shaqaynaya oo available oo bulshada xilli kastoo lasoo garaaco aad qabanaysaan oo la helayo?
Horta bulshadeenu labay u kala qaybsantaa, waa qof wax bartay iyo qof aan waxba baranin. Qaybtan 9974 ka waxaan ugu talagalnay ama 9974 waxaan ugu talagalnay qofka aan smartphone-ka aan isticmaalin amaba aan aqoon u lahayn inuu nagala soo xidhiidho. Sidoo kale qofka aan haysanin smartphone-ka oo kale ee moobilada yar iska caadiga haysta normalka inuu nagala soo xidhiidho. Laakiin qaybtan kale applicationka iyada waxa weeyaan qof smartphone haysta aqoonna ula siduu isticmaali lahaa.
Aad baad mahadsanta Cabdiwaasacow, maadaama aad fadhido qaybtaasi isku xidhka ee shirkadda iyo bulshada, maalintii macaamiil intee leeg baa kula soo xiriirta?
Maalintii ugu yaraan dee sidii bulshadu waxay hadda ay u fahansan tahay weeyaan. Maadaama hadda bulshadu aysan weli ka wada dhaadhacsanayn qaabkii aan u shaqaynaynay, waxaan hadda rabnaa inaan ka dhaadhicino. Laakiin iminka tusaale ahaan oo kale waxaa inta nala soo xidhiidhaa waa bulsho iska normal ah. Xadidka tiradana kolley qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa adigu tira iska caadi iska dhafan oon dee waqti xadarkan kuma odhan karo intaasaan qiimo ahaan nala soo xidhiidha.
Aad baad mahadsan tahay. Shirkaddu hadda saad sheegteen waa curdin, muddo 2 sano ayay shaqaysaa. Habkan casrigaana in la fahmay teknolojiyadda ee lagu wada xiriirayana iyo isaga laftarkiisu faham badan buu u baahan yahay. Ololaha wacyigelintada wadaa aad wadaa waa ku intee leeg?
Run ahaantii ololahan haddaan wadna waxa weeyaan olole aad u ballaadhan, kaasoo aan rabnay in aan bulshadeedii aanu ka dhaadhicino qaabka ay ula soo xidhiidhi lahayd. Kolley dalalka waxaa jira dalal hormaray oo applicationkan isticmaala. Marka waxaan hataa annaga laftarkayga u keenay applicationkan si ay ula jaan qaadi lahaayeen bulshada horumartay. Marka ololaha hadda aan wadna waxa weeyaan olole aad u ballaadhan weeyaan, sidii aan u fahansiin lahayn qaabkay u isticmaali lahaayeen iyo sidii ay noola soo xidhiidhi lahaayeenba.
Aad baad mahadsantahay Cabdiwaasacow. Waxaad tihiin dhalinyaro fikir cusub oo hal abuur leh oo yacni yar tahay inuu deegaankeena ka jiro soo kordhiyey, doonayana inay ku guulaystaan habkaasi yoolashiina nololeed ku dhisan si aad hadafyadiina uga madho dhalisaan. Waxaa ugu muhiimsan habka fahanka bulshada ay ka haystaan hal abuurka cusub ee ganacsiga la bilaabay. Habka fahanka bulshada ee adeegan ama shirkadani waqti xaadirkan waa sidee?
Horta bulshadeena sideedaba waxa weeyaan dad xoolo dhaqato beeraley ah. Qaabkan casrigana waxaad u malaynaysaa inaan la haysaninba. Sidoo kalena kolley khadkeenana waad iska aragtaa, mararka qaarkood waa iska daciif. Waxaa laga yaabaa waa in casriga ayna la haysanin dadkeenu, oyna mararka qaarkood ayna u jeesan dhinaca casri ahaanta. Marka kolley xagga casriga markaan eegno waxaad arkaysaa caqabado badan oo kaaga hor imanaya xaggaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cabdiwaasac Axmed Yuusuf oo isagu ahaa dhanka farsamada iyo isku xidhka bulshada ee shirkaddan. Sidaad ogsoontiinba daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa doorka ay dhalinyarada ama muwaadinku ku leeyahay dalka iyo deegaankiisa iyo waxyaabaha la qabtay iyo wixii laga soo shaqeeyey, iyadoo waxa cusub ee hal abuur kale xoogga la saarayana aan xoogga saarnana uu yahay wax cusub oo bulshada loo tabin kara islamarkaasina faa'iido gooniya u leh. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aad baan u mahad celinayaa. Barnaamijku gabagabaayuu kusii dhow yahay. Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa Sadaam Ibraahim oo isagu ah dhanka madaxa maamulka iyo maaliyadda ee shirkaddan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal aan is leeyahay aniyo daawadayaasha si wanaagsan baad noogu faahfaahin doontaa. Sidee loo heli karaa dad idinka idinla mid ah oo hal abuurkan cusub ee deegaanka aad ku soo kordhiseen oo kala samayn karaya?
Wallaahi horta ilaa imika muddo 2 sana applicationkii waan wadnay, imika waan gabagabeynay. Markaan gabagabeynay imika wuu noo dhammaaday, imika waa lagu shaqeeyaa applicationkii. Wax badan dee applicationkii waa nusoo la soo qabtay. Markaasi wallaahi way adag tahay horta in la helo qof applicationkan oo kaleeta keena. Waxa fahamtay soo maa, caqabado badan baa naga soo maray, wax badan baan habeeno badan baan ku soo jeednay macala haftaha.
Si guul looga midho dhaliyo dadaalkeedana loo gudagalo loona gaadho halkii la rabay, waxay u baahan tahay wakhti badan oo saad sheegtay habeenaad ku soo jeedeen. Adig ahaan waxaan ku weydiin doonaa dhalinyarada deegaankeena joogta ee waqti xaadirkan hadda aan shaqooyinka hayn, ee saad sheegteen qaarkood waxaad siiseen fursado shaqo abuur oo ay ka heleen shirkaddan, kuwa kale ee soo haray maxaa idinka qorshaysan?
Kuwa kale soo hadhay insha Allah imika applicationka markuu noo ballaadho waxaan filaynaa inaan shaqooyin aan xafiiska ka siino oon sii ballaadhino oon xafiiskana aan weyneyno oon gobollada macalaa u sii gudubno oon applicationka aan gaarsiino hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waqti xaadirkan sixir bararka ama valuationka waxaa la yidhaahdo dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaa fara ba'an buu inagu hayaa, iyadoo caalamkana sidoo kale aan ka warqabnaba. Ma jaan go-an yahay idinka maaliyadiinu ama habka adeeg lacag bixintiinu ee ay bulshada ku isticmaasho adeegiinan, mise waa mid kaba badan baan odhan karnaa gaadiidka yaryar ee hadda ka shaqeeya magaalada?
Wallaahi horta iskuma dhawaa Cabdifitaaxow. Bajaajyada kale waxay ku qaadaan iyo kuweyna waxay ku qaadaan iskuma dhowa. Markaasi annaga waan ka jabannahay, waxaan leenahay tixraacna waan leenahay, tixraac gooniya iyo xafiiska alaabtu hadday lunto xafiis loogu soo hogaago. Halkii kilomitir oo kaleeto waa 25 weeyaan bir. Waa fahanti soo maaha? Dadka markay raacaanna iyagaa mahad celiya. Markuu darawalku ku idhaahdo intaasay soo saartay lacagta keen, iyagaa ugu mahad celiyoba lacag ugu sii daraba darawalka.
Sax, oo waxaad samayseen waxyaabaad ku soo jiidanaysaan maadaama shirkadda cusub tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo noqon doonaa dhanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmedow. Sidaa ay dhalinyarada kugu weheliya shirkaddan ee hadda halkan martidaydu inoogu ah ay ka soo dhawaajiyeen waxyaaba fara badan oo su'aalo ku jira barnaamijkeenana ku qaada dhignay baa jira. Bal waxaan ku soo noqon doonaa dhanka iyo dhanka wacyigelinta oo iyadu lafdhabar u ah in bulshada iyo shirkaddu ay isfahanto, islamarkaasina ay noqdaan kuwa isla jaan qaado adeegoogu shaqeeyo. Ma sii wadaysaan ololaha wacyigelintiinana bulshadaad ku gaarsiinaysaan shirkadiinan iyo habka fahanka ee laga qaadanayo? Mase noqon doonaa adeega shirkadiinana bixiso mid aad joogtaynaysiin maadaama deegaankuna ka gashiin ilaa deegaanada kale gaarsiinaysiin oo sii ballaarinaysaan?
Cabdifataax, horta laba adeeg weeyaan waxaanaanu qabanana. Waa laba adeeg, waa adeegii tagsira ah iyo adeegii uu qofku ku dalbanayay waxee alaab qaadis oo kale uu qofku ku dalbanayay. Marka waa laba adeeg oo aan kala maarmin oo mataana ah. Haddadan aan kula hadlayo muddo 3 cishaaba waxaa socday wacyigelin iyo campaign aan u sameynayna diiwaangelinta ganacsatada businessyada, hadday noqoto hoteelada, hadday noqoto electronicska, hadday noqoto kuwa dharka iibiya, hadday noqoto anywhere, meel walba. Waxaan u socon doonaa muddo 2 toddobaada, 2 usbuuc, 14 maalmood. Marka horta waxaanu leenahay ganacsatada jaaniskaasi idin seegina ka faa'iidaysta. Mana jirto wax khidmadaho aanu ka qaadayna. Annagu khidmadayda waxaanu ka qaadi doonaa qofka macmiilka ahee soo dalbanaya, qofkaasaanu ku leenahay adeega qaadista. Maba jirto wax allaaliya wax lacaga, riyaalna ha noqotee, waxaanu ku xidhayno. Dadka waxaan u suuro gelinayba platform ah inay alaabtoodii ku soo bandhigaan. Taa tan kale ee xagga wacyiga guud ee dadka deegaanka, xagga wacyiga guud ee dadka deegaanku dabcan dee kama indhaliyin oo waxaa jira caqabado aan laga kici karin oo kaa hor imanaya. Laakiin aniga hore kugu sheego, waxaan ugu talagalnay xeelado iyo xirfado kala horreeyo aanu kaga gudbayno, oo dee business waliba ama ganacsi waliba kolley diyaargarow buu leeyahay. Oo dee waxbaa laga yaabaa. Midda kale, annagu dee ma lihin deegaanka kootahana loogu xidho.
De way iman karaan, cid nala tartamaysaa way iman kartaa suuqoo, dee suuq lagu tartamo uu noqon karaa. Laakiin dadka waxaa lagu kala kasbanaya waxa weeye hadba adeegaagu sida uu u gaaro, hadba adeegaagu sida uu u gaaro. Annagu waxa weeye waxaanu jecel lahay inaanu ogaano baahida macmiilka laabtiisa ku jirta, inaanu halkeeda kala soo baxno. Taanu ku dadaalina annagu waa taa, muhiimadeyduna waa taa. Adeegna waa adeeg loo baahan yahay. Iskamaanu bilaabinna hawshane, intaanaanu bilaabin ka hor cilmi baadhis baanu samaynay. Cilmi baadhista aan samaynayna lafteeda dee kharash baaba nagaga baxay. Waxaa laga yaabaa kuwa kale imika naga daba imanaya inaan iyaga dee wax badan aanay la kulmin oo ay iska soo galaanba suuq wixii annaga nala kulmay aan lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan soo xidhin barnaamijka, islamarkaasina wixii baaq ama fariineed bulshada deegaankeena la wadaagaysaan, maadaama aad dhalinyaro hal abuur cusub oo hadda deegaankii ka shaqeynayo amba qaadkiisu wanaagsan yahay aad kusoo kordhiseen habkan aad ii sheegtay ee ah iibsadaha iyo iibiyaha ee shirkadiina ku jira, bal siduu u shaqeeyaa?
Cabdifataaxu, taa haddaan ku yara sharaxo, horta sideedaba suuq waxa ku kulma qof alaab iibsanaya iyo qof alaab iibinaya. Simple definitionkiisa marka qeex lagu yidhaha, suuq waa meel alaab lagu kala gadanayo oo ay ku kulmayaan iibiye iyo iibsade. Marka iibiyihii iyo iibsadihii tooska u kulmi jiray qaab aan tooskii ahayn oo loo kulmayo ayuu platformka Ammaano jidaynaya oo uu u sahlayaa dadkii. Cabdifataax, waxaa laga yaabaa adigoo gurigaaga jooga inaad qiimaha bajaajtii aad ku tegi lahayd, matalan inaad Xaaji Cabaas tagto oo aad soo iibsato fiish yar oo aad gashato mobilka iyo waxa, in bajaaj adoo gurigaagu yahay Sheekh Nuur Ciise ama Keelaaga uu yahay ama Laanta Hawada uu yahay, ay noqon lahayd intaad bajaaj qaadatay inaad soo noqoto. Applicationka waxaad dalbanaysaa, gudihiisaad ka dalbanaysaa Xaaji Cabaas alaabtaad rabto. One way unbay noqonaysaa markaa, oo bajaajta halkaa Xaaji Cabaas agtiisa taagan darawalka joogu orderka u gudbinaya annaga xafiiska iyagu. Dadka bulshadana fariinta ugu dambeysaan jecel inaan u gudbiyo, wixii su-aale dambe waad weydiin kartaa. Waxaan leeyahay warwar ahaan, warwar la'aan iyo amni ahaan ku adeegta applicationka Ammaan, waana dan bulshada wax u dana. Waxay ku nabadgelaya waxyaabo badan, hadday noqoto xaggii kharashka iyo hadday noqoto xaggii alaabihii ka lumi jirayba.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Waqti xadarkan hadda anuu kula joogaan kula hadlayo, habka casriga ah ee online-ka ee Amaana Transport ma ku dalban karaa?
Hadda anigan kule weli waxaan diyaar ahayn goobihii ganacsiyada aanan weli wada gelin. Oo anigan kule ha ka faa'iidaystaan muddo 2 wiig oo haystaan, 14 maalmood. Markaanu businessyadoo dhan wada gelino, dabcan waxaana jiri doona iidheh ama xayeysiis ka bixi doona SRTV laftiisa oo muddo dee bilaa ka bixi doona. Taa lafteedu waa wacyigelinta aan ugu talagalnay in fariintu gaadho meel dheer. Markaa waxaanu ku leenahay weli iminka waxaanay diyaar ka ahayn xaggii bacmushtariga ama qolyihii tijaariga ayaanan weli u wada gelin. Marka hadda markaanu dhammaystirno ee aanu adeegyada loo baahan yahay cidda iibisoo dhan aanu applicationka ku dhammaystirno, si toosa ayaan ooda uga qaadi doonaa haddii Allah uu diro.
Sax, barnaamijkan soo afmeeri doonaa daawadayaal. Bal ugu dambeyntii maxaa aad bulshada fariin aad la wadaagaysaa eed halkan hawada aad uga marinaysaa?
Horta Cabdifataax, dadkeenu waa dad wanaagsan. Waxyaabo badan oo ay caqabadayo dhib kala kulmi jireen ayaanu xalkeedii keennay. Waxaan leenahay waxyaabihii idin dhibi jiray xalkeedii baanu idin keennay, ka faa'iidaysta oo u dhaga furnaada oo u indha furnaada oo ka faa'iidaysta oo amnigiina ayaa ku jira. Jigjiga maanta waad og tahay inta bajaaja socota, Cabdifataax. Waxaa jira arrimo nabadgelyo oo mararka qaar dhaca. Waxyaabahaasoo dhan anagu macaa xagga dowladda waanu ka gacan siin karnaa, oo waxaan nidaamkayn waa nidaam amni oo la hubo. Marka waanu ka gacan siin karnaa commissionka booliska oo kale waxyaabo caqabado oo iyaga laftooda muddo dheer ku qaadan jirtay. Haddii qofku uu isticmaalay ama macmiil isticmaalay ammaano uu yahay oo la dhibaateeyey, si dhib yar ayaa loo soo helayaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa xagga dalabaadka alaabaha marka laga dalbanayo qofka macmiilka, Cabdifataax, adigu haddaad soo dalbato waxaad awood u leedahay inaad aragto darawalku ilaa inta uu soo qaaday ilaa inta ay ku soo gaarayso. Sidoo kale annagu waanu arkaynaa qof darawalku marka uu soo qaado ilaa inta adiga uu kusoo gaarsiinayo. Sidoo kale waxaa arkaya third party oo ah dukaankii ayaa isaguna arkaya marka laga soo qaaday ilaa marka uu macmiilku gaaraya. Intaasu weliba kaga hari mayna, waxaa jiraya nidaam barcode oo QR code-kiya oo ah markii alaabtii ku soo gaadhay waa inuu darawalkii mariyaa QR code-kii. Waad garanaysaa, matalan way leeyihiin wax waliba way leeyihiin, kaas imanka halkaasoo kale waa inuu mariyaa.
Markaasaanu xaqiijinaynaa in alaabtii oo bad qabtaa ay gaadhay meesheedii. Cuntada oo kale, Cabdifataax, waxaa jira haddii aad iminka cunto biisa dalbato ama cunto kale dalbato, de haddii aan sidii kijinka ay kaga soo baxday inaan intaan bac yar ku soo rido la soo cararo, waxaa laga yaabaaba intaa muddo saacad gudaheedaba hadday ugu badato, intaan ugu talagalaana waxa weeye in saacada ilaa 45 daqiiqo inay ku gaadho qofka macmiilka. Annaga waxaanu damaanad buuxda siinaa wax qaboobaya ma jiraan, wax qabow oo iyaguna dhalaalaya ma jiraan. Waxaanu keennay boqsiyo wixii qabowna qabowgeeda ku haynaya, wixii kululna kuleylkeeda ku haynaya, oo aanu stock dhan Ingiriiska ka dalbanay. Marka taa lafteeda waa taxadir aanu samayno oo waxaad noo keentay wax qaboobay dee ayuu qofku odhan karaa. Marka qofkii in wixii sidii ay meesha uga soo baxeen iyadoo ah inay gaadho qofkii macmiilka ah. Dee macmiilkuna mar walba isagaa saxsan. Waxaan jecelnahay mar walba inaan macaamiisha raali gelino. SRTV waan u mahadnaqaynaa iyo wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida. Dee idinka laftiina inaana garab istaagtaan waa midaan idinka filayno. Wixii su'aale kale waad weydiin kartaa.
Barnaamijka daawadayaal waan soo afbeeri doonaa, waxaana marti igu ahaa dhalinyaro ka socota shirkadda Amana Transport and Logistic oo waqti xaadirkan deegaankeena ka shaqeysa, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaan ku soo qaadanay baldoorka ay dhalinyaradu ku leedahay muwaadin ahaan hal abuur kasta cusub oo la soo kordhiyey oo faa'iido bulshada deegaankeena u leh. Waxaana dhalinyaradan soo kordhiyeen barnaamij cusub oo ah in ay bulshada ugu adeegaan iyagoo gaadiidka yaryar ku shaqeynaya habka online-ka ee wax lagu dalbaday ee hadda caalamku uu ku shaqeeyo. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Waxaa igala qayb qaatay dhalinyaro kala duwan oo dhanka farsamada iyo tabintaasi aadka u sarreysa igala qayb qaatay oo ah Sacad Cabdi iyo sidoo kale Axmed Seerabta. Annaga iyo farsamo yaqaanada barnaamijkan sameynaya sida Mukhtaar Cabdi oo isku duuban waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.